Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toos ah idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaha aad ku daawan doontaan warka warbaahinta SBC na waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kormeer ku tegay mashruuca baarista dalagyada ee banka Wajaale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo daah furay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Wadada xiriirsa degmooyinka Xarfo iyo Buurtinle oo cabasho ay ka muujiyeen gaadiidleyda marta. Intaas daawadayaal waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka warbaahinta SBC. Gordho waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaysa haatee qadara adeega bulshada dabadeeda ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale wacan daawadayaal, kusoo dhawaadaha warkiyo fidsan. Waxaan idinkaga imanayaa SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamaca. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan gobolka Gabiley ayaa waxa uu saaka kormeer ku tegay mashruuca baarista dalagyada ee Wajaale. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxay noo eegayaa waryahayaga Maxamed Wadiin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii cishe u dambeeyey ku sugnaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxa uu saaka kormeer ku tegay mashruuca beerista dalagyada kala duwan ee banka Wajaale. Madaxweynaha ayaa socod luga ku maray dalagyada kala duwan ee bankaasi laga beeray. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, iyada oo ka duuleysa sidii ay Somaliland u heli lahayd cunno ku filan, ayaa iyada oo kaashanaysa ciidamada booliska, asluubta iyo qaranka ay banka Wajaale ka beertay dalagyo kala duwan oo isugu jira qamadi, galley iyo hadhuudh. Kormeerkani ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay qaar ka mida golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, maamulka magaalada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda beeraha oo iyagu hirgelisay mashruucani. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa madaxweynaha uga warbixiyey mashruucani iyo dalagyada kala duwan ee ay ka beereen, sida ay dadaalka iyo juhdiga u geliyeen.
Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahay, aanu seyrkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedeshaanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeenu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya noo diyaar. Hadda kana roob ama baahnay, wuxuu yar sugaya cadceed. Marka waxaanu ugu talagalnay maanta, waan sharafay noo tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanba cid kastoo ku howlan wax soo saarka inaad nala aragto wax soo saarka. Dhiirigelin bay noo tahay, isgarab taag baanu arkaynaa, wehel baan dareemaynaa, maadaama aanu ku howlanahay in dalkan iskaga filnaado dhinaca cunnada.
Taliyayaasha ciidamada banka Wajaale ka beeray mashruucani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa baxaya waad arkaysaan iminka ilaa halkaa laga bilaabo ilaa Wajaale. Wajaale halkan asluubti baa nagu xiga asluubtana.
Ilaa dhowr iyo 20 daag baa noocan imika noocan markaasi hadhuulkaasi waa hadhuulka aad arkaysaan, waana barwaaqo, roob kama qaado ilaa 3 bilood. Ilaahay idankiisaas inoogu daayay, waana alxamdulilah. Mudane madaxweyne, waa ciidankii qaranka, waanu ilaalinaa, waana saraca ka soo baxa waxaa loo qaybiyaa ciidanka qaranka xaasasiiska iyo baahiyiisa lagu daboolaa. Dadkii shacbiga ee ka soo guuriya bariga iyo kuwa degaankaba waa meelaha ay ku baxaan ee mar walba hadday daaq tahay iyo hadday caleen tahay iyo hadday cawstayba aan siino.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu bogaadiyey beerista dalagyadan kala duwan ee ay wasaaradda beeraha iyo ciidamada qaranku iska kaashadeen, waxaana uu ciidanka halkaasi degan kula dardaarmay in ay ilaaliyaan xeerka u yaala beeraleyda dalka.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay na siiyey nabadgelyada iyo nimcada iyo roobka iyo barwaaqada iyo caafimaadka. Ilaahayna siiyey baa mahadleh. Innaguna nimcada Ilahaynu ka faa'iidaysano, ku tacabnun baa wanaagsan. Waa fiicantihiin tacabkan, dadaalkan inuu sii kordhaa wanaagsan. Waa bilow. Adduunyada nimaan cunto haysan unbaa faqriya.
Cunto dibad ka timaado layskuma halayn karo. Marka intii dadaalkeena in dadka la baro wax soo saarka, aad iyo aad baynu ugu dadaali doonaa. Banka Wajaalana waxaan filayaa haddii Ilaahay roobkaana inoogu wada, inagoo aanu shaqeyno, inuu Somaliland ba cunto ugu filanaan doono haddii Alla yidhahdo. Dhammaana dalka dhan waanu ka wada qayb galaa wax soo saarka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerka beeraleydana dee ha dhaafina, qoladiina ciidamada iminka wax beera, xeerka beeraleyda ha dhaafina. Xeerka beeraleyda waxa waad beeri, wixii kugu yaalla waad ka goosan, dhulka wixii ku hara dadka ma xigtaan. Laakiin waa xero ciidana ka bay jananow intaa waxay idin taageerin bay leeyihin. Mar haddii wixiina ka dhammaysataan, waxa yimaada xoolaha ka yimaada ilaa Togdheer, weliba geela iyo jilaalkal ka yimaada, reeraha ku soo baxa. Dee markaa xeer Ilaahay iska dabiiciyaa jira oo Ilaahay wuxuu isku maaragtay isku miisaamay nolosha dadku. Wixii ka goosta, wixii calaf idinku yaalla ka goosta, intaa goostaan lama laabkeed baa ku hadha oo xaab oo deegaanka iyo dadka doolka ahee soo guuraaba ay ka baxaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa daahfuray tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana inoo eegaya qodobkaasi wariyaheena Cumar Buule.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmi ah u daahfuray tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu qabanayo garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Furitaanka tartankan ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay sharaf weyn u tahay in ciyaarahan si rasmi ah looga daafuro garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho.
Sharaf ayay noo tahay maantay inaan furno tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa kaloo sharaf noo ah inay maantay madaxdii heer qaran iyo heer gobolba ayagoon kala maqnayn ay nagala soo qayb galeen, ayna diyaar u yihiin inay noo furaan.
Wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tilmaamtay in wasaaradda dhalinyaradu ay mar walba u taagan tahay dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsannahay isboortiga Soomaaliyeed horumarka uu sameeyey labadii sano ee ay jirtay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowladda uu hormuud ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Barnaamijka dowladda ra'iis annaga ku shaqayno kaasaan la wadaagnaa gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca horumarka isboortiga waxaan rabaa si gaara hortaada inaan uga mahad celiyo dowladda ra'iis, saxaafadda oo qayb weyn ka qaadatay baahinta tartamada caalamiga ah ee xiriirada kala duwan ay ka sameeyaan daafaha dunida, gaar ahaan kii hadda ugu dambeeyey ee kubadda cagta oo ay Soomaaliya gaartay in ay ka soo muuqato tartanka cayaaraha adduunka. Laakiin waxaa jira warbaahimo xun iyo shakhsiyaad xun oo Soomaali ah oo aan horumarkaasi u muuqan. Kuwaasi waxaan iskaga reebnay laad iyo xusul nagama mid aha.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tilmaamay in ciyaarahan loo qabanayo degmooyinka gobolka Banaadir ay tahay mid isdhexgal ah, islamarkaana ay isku baranayaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
In maanta ay isugu soo baxaan mar labaad shacabweynaha gobolka Muqdisho inay daawadaan ciyaarta degmooyinka kala duwan, tartamayaasha kala duwan ee degmooyinku yimaadaan, si nabada u ciyaaraan, ay kor u qaaddo isdhexgalka iyo wada ciyaaridda dhallinyarada iyo kooxaha kala duwan, oo qayb weyn ka qaadanaysa in dhallinyaradu kaga maaranto, hadday balwo tahay, hadday tahay fikirka khaldan, inay isdhex galaan, inay isjeclaadaan, inay saaxiibba noqdaan dhammaanteed, in jidhka iyo maskaxduba ku koro isboortiga. Waa wax wanaagsan weeye. Waxaan ugu hambalyaynayaa mar walba run ahaantii wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee isboortiga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo madaxda iyo bahda xidhiidhada kala duwan ee isboortiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo qayb weyn oo lixaad leh ka qaata. Ciyaaruhu waxay dhiirigeliyaan bulshada, waxay kobcinayaan qarankeenna.
Waxaan ogaaday 2018 ciyaartii Burundi aanu kaga qayb galnay iyo hadda oo ay wacdaro ka dhigeen ciyaartooygeennu ciyaarihii saaxiibtinimo ee dhowaan ugu dambeeyey, meel wanaagsanna ka gaadheen. Waxay taasi tusaysaa in isboortigu kobcayo, nabaddu kobcayso, 2026-na aynu ka qayb geli doonno tartanka adduunka, Ilaahay idinkiisa.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.
Dariiqada Heema ee uu hogaamiyo Sheekh Axmed Sheekh Cabdulaahi ayaa munaasabad u qabtay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaynoo eegayaa faahfaahinta qodobkaasi wariyaheena ahaa Cabduqaadir Yaasiin Washington.
Halkani waa Masjidu Alkafaar oo uu imaam ka yahay Sheekh Axmed Nuur Bayle, kana tirsan dariiqada Heema ee uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim. Dariiqada ayaa munaasabad kooban waxa ay u qabatay arday dhammaysatay funuunta hoose ee sharciga iyo Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Axmed Nuur Maxamed Xuseen iyo Sheekh Cabdikaafi Cabdulaahi, iyagoona khudbad baraarujina ka jeediyey munaasabada.
Hadalkaas waxaan kaga socdaa kitaabkoon kor yeelno kurbada naga haysa inaad kaafidaan Allow kugu baryaynaa. Hadalkaa bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, qof islaamaan tahay, bal dhuuxaan. Kitaabkoon kor yeelno kurbada naga haysa. Annaga maxay kurbadu naga haysaa? Ciyaalka biilkooda kurbadu naga haysaa. Islaamaha saan u guursan lahayn baa kurbadu naga haysaa. Saan gurya u dhisan lahayn baa kurbada naga haysaa. Saan siyaasadda u kala dheerayn lahayn baa kurbada naga haysaa. Saan ree hebel uga rayn lahayn baa kurbada naga haysaa. Saan ree hebel xildhibaanka uga xoogi lahayn baa kurbada naga haysaa. Sidii waxa kaliya madaxweynaha sanadka dambe u noqotay baa kurbada uga haysaa. Saa wax u sidhid, wax u khayaantid, wax u cuntid, wax u leexleexisid baa kurbadu ka haysaa. Ilaah baan kugu dhaarshaye, asagana Ilaah baa abuurtay, adigana Ilaah baa ku abuurtay. Waad dhimanaysaa, wuu dhimanayaa. Qabri baad gelaysaa, qabri buu gelayaa. Ilaah baa xisaabaya, Ilaah baa ku xisaabaya. Maca daalika isku fakar iyo isku fiiro iyo isku aragti midna ma tiidin. Muxuu ku dheer yahay? Waa bashar bini'aadaneh. Wuxuu ku dheer yahay wuu dadaalay, wuu dadaalay, wuu dadaalay. Ilaahay buu jeclaaday, amarkiisuu qaatay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u furay adduunkan wixii loo keenay inuu sheeg sheego oo dhan, isagoo aayad iyo Qur'aan iyo xadiid midna akhriyay. Sababtoo ah dee juhalaan nahay, juhalo baan nahay, jaahiliin baan nahay, soo maahan? Ceeb maahan cilmi qof aan lahayn haddaad tidhaahdid caalim baa taa, wuu farxayaa. Laakiin qof jaahil haddaad tidhahd jaahil baa taa, inuu feer kugu bilaabaa dhacaysa. Maxaa dhahay? Cilmigu sharafkaasuu leeyahay. Marka anoo culimmadii ay ii joogto oo muxaadarada waxa kan la yidhaahdo aan siinayo, macnaha hadalkii macaanaa ee wiilasha yaryarkaa ee shubbaanta ay noo soo jeediyeen ayaan sheegayaa meesha uu
Alla ka cabsada wuu leeyahay. Alla wuxuu og yahay waxa aad samaynaysaana. Taqwadu markii loo fiiriyo baa lihi acmaasha waxay la mid tahay insaanka meesha uu madaxu u joogo. Insaanka meesha uu madaxu u joogo bay taqwadu waxay u joogtaa cibaadada. Qofka haddii madaxa la gooyo, lagama yaabo qofkaasi inuu noolaado oo nafkama ay suurowdo qof madaxa la gooyey. Sidoo kale camalku hadduusan taqwada Ilaahay haddii aysan ku jirin, waa qof madaxa la gooyey oo kale. Qof madaxa la gooyey ma qaymuu leeyahay? Ma laga yaabaa inuu noolaado? Ma noolaanayo. Camalka haddii aysan taqwada Ilaahay aysan ku jirin, wuxuu la mid yahay qof madaxa la gooyey buu la mid yahay. Wuxuu leeyahay xabiibkeennu sala Allahu calayh wasalam: "Itaqi illah xayumaa kunta." Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada meel walba aa ku sugan tihiin, haddaa maalin joogtaan iyo haddaa hamin joogtaan iyo haddaa baadiyo joogtaan iyo haddaa magaalo joogtaanba.
Dhinaca kale, Macalin Ikhyaar Cabdi iyo qaar ka mid a waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Sidaa darteed diinta waxay rabtaa lafteedu markaad barato oo aad dadka barto, waardiyay u baahan tahay. Waardiye in la waardiyeeyo, lagu dhaqmo oo dhaqankeeda la ilaaliyaa loo baahan yahay. Carruurta haddaad inta wax barto faraha aad ka qaaddo, waxay noqonayaa kuwa hadda halkaan nagu dhibay oo nafta noo keenay oo kale, iyagoo xaafidiina oo Cumar Sabartar dhigta, form fourkii ka baxay, Qur'aankii xaafid ku noqday, culumtii qaatay, yaa maalin walba, habeen walba laysku soo duulaya, eber la iska dhigay, dadkiina eber ay ka dhigeen.
Oo marka hadda iskuulkii iyo waxbarashadii loo diro iska dhaqaajinaya oo rabshada wada oo magaalada dadka toorida iyo magaciisiga iyo la dhacaya oo furanaya oo moobeellada furanaya, waxaa keenaya waa tarbiyayn la'aanta aan lagula dadaalayn, culummada dugsiga laga warqabayn, loo imaanayn, lagu kontaroolayn, hora iska tag iska imow ah, inuu tagayan kale midnana lagama warqabo. Waxaan ka codsanayaa Dowladda iyo dadweynaha iyo odayaasha iyo hooyooyinka iyo hablaha dhammaantood inay ka qayb qaataan carruurtooda sida ay ula dadaali lahaayeen.
Allaha dhaafo, ardadana kuwii diinta ku aflaxda Allaha ka dhigo. Annaguna waxaan nahay waalidiintii ardadaa dhashay oo kasoo qayb gashay.
Ugu dambeyntii, ardayda wax ka barta macadka Alkafaar ayaa goobta ka akhriyey waxyaabaha ay ka barteen macadkaasi.
Dhaqdhaqaaqda ruuxda dhowaan layska qaadin, dhimashada horteeda dhawaaqeeda intaanu dhagalogolaano. Dhabu toobadkeeno, qof waliba wuxuu dhim Allow inaga dhaafdho, dhawaaqeeda diintaanu dhagalogolaano.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Jarmalka ayaa deeq gaarsiiyey caruur ku dhaqan kaam ku yaala magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa noo eegayaa wariyahayaga ah Cabdiweli Jaamac Cagaarne.
Sidaynu wada ognahay, waxaa jira caruur danyara oo ku shaqaysata xirfadda caseeyaha ama baalashka, waxayna ka raadsadaan nolol maalmeedka qoyskooda. Caruurtaasi waxa ay u badan yihiin kuwo aan waxbarasho haysan duruufo jira awgood. Halkan waa kaamka Buulo Kontarool ee magaalada Gaalkacyo, waxaana degan dad danyar ah kaamkaasi. Caruurta kaamkaasi ayaa waxaa maanta qalabka wax lagu baalasho soo gaarsiiyey Firdowso Cali Cabdikariin oo ay usoo wakiisheen dhallinyarada jaaliyadda dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Mecklenburg, oo xirfadan u abuuray caruurtaasi. Cabdirasaaq Maxamuud Qulle waa hindisaha fikraddan. Halkudhigga dhallinyaradaasi isxilqaamayaasha ayaa ah "Gacansii walaalka ha guulayste." Fardowso Cali Cabdikariin ayaa ka warbixinaysa barnaamijkaasi.
Saaka waxaan idinkugu imaanay tabarucaad yar oo niiga yimid walaalihiin ku nool Jarmalka, khaasatan gobolka Mecklenburg ee Jarmalka. Waa walaalihiin Soomaaliyeed. Waxay garteen in yacni isheeg maxay ahayd ay tabarucaadka yar inay soo gaarsiiyaan. Waa dad arday ah oo dhalinyaro ah oo ayagu isxilqaamay. Maxay ahayd, fikraddaana waxaa iska lahaa abwaan Cabdisaaq Maxamed Faarax Quule. Waa abwaan Soomaaliyeed, waa wiil yaroo dhalinyaro ah waxbartay. Maxay ahayd, fikirkiisana wuxuu ahaa in yacni lagu bedelo dadkan hadda wax la iska siinayo lacagaha iyo raashinka badanaa qaadanaya, in loogu bedelo fikir ah skill ama xirfad. Qofka waxaa fiican hadduu xirfad leeyahay in yacni wax badan qoyskiisa, faamilkiisa iyo gobolka oo idin wax ka bedeli karo. Laakiin waxay ila tahay wax yaroo maalin la qaatay daily bay kusoo koobnaanaysaa. Laakiin maxay ahayto, waxaa idiin sheegayaa fikirka inuu iniga yimid wiilkaas Cabdirasaaq Maxamed Faarax Quule, Allaha barakeeyo. Marka waxaa idiin sheegayaa hal cunug yaa ama baalash ama wax yar aad u samaysid in yacni ay kaafin karto qoyska oo idil ama hooyadiis, faamilkiisa, qaraabadiisa ahaato, gobolka xataa uu wax u tari karo hadduu asagoo ka midho dhaliyo weeye. Marka dadkeenu xirfadda ma aaminsana, laakiin xirfadda waa shay qaali ah oo aad u wanaagsan. Intii maxay ahayd wax la siin lahaa oo keliya oo maalinta dailyga ay dhammaysan lahaayeen, waxaa ka wanaagsan in xirfad loo abuuro abadiyan ah oo inta noloshiisa ah. Xitaa wuxuu gaari karaa ilmaha hadduu si fiican u shaqaysto oo waalidkiisna ay garab istaagaan, yacni ku dhiirigeliyaan in ilmahaas sheeg maxay ahayd uu wax ka soo celiyo waxaas, in waxbarashadiisa xitaa uu iska bixin karo. Marka waa fikir aad u fiican. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ka fulay gobollada waqooyi, caasimadda Hargeysa buu ka fulay oo barnaamijka ugu horreeya xaggaasaa lagu soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa gobollada Soomaaliya dhanna inay gaari doonto. Haddii midho dhal ay noqoto uu barnaamijkaas sii socdana, waxaan rajaynayaa dee wax ka badan ama ka wanaagsan oo ka badan ummadda Soomaaliyeedna inay fikirkaas qaadan doonaan oo ay nagu soo biiraan baan rajaynayaa, si aan dadkeena wax ugu qabanno oo dalkeena horumar u gaarsiino oo aan isbeddel muuqda aan u samayno, xitaa Soomaaliya oo dhan aan isbeddel ka samayno. Waxaan rajaynayaa caasimad kasta ama gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah caasimadiisa in barnaamijkan laga fulin doono. Hadda Gaalkacaya magaaladii labaad ah, waxaan rajaynayaa magaalada saddexaad inay Burco noqon doonto, ilaa Soomaaliya oo dhan ay ku fido.
Xaawo Aadan Deerow waxay ka mid tahay guddiga kaamka Buulo Kontarool, waxayna ka waramaysaa xaaladda kaamkaasi.
Dadka kaamka ku nool barakacyaasha baan ka mid nahay. Dadka kaamka ku nool barakacyaashana waa iska qayraysan yihiin. Ummadda walba gacmaheeda Ilaahay mooda simin. Dadaa waxaa jira laba cunug u shaqaynayso, dadaa waxaa jira waxba u shaqaynayno oo iska keligiis ah. Aday waa la iska wada qayraysan yahay. Saas oo tahayna jadwalka kaamka, maasha Allah, alxamdulilah, wuxuu Ilaahay nasiibaan cunaa. Laase kaamka sidiisaba wuu dhibaataysan yahay, dhowr sanan wax ma helin.
Ayaan dhaweedaa xoogo waxaan helnay deegaan aan ka helnay xoogo fariisuul ah, 60 qoys ayaan ka helnay. 60kii qoysa adee kaamka loo qaybiyey kala barbaba ko uma joogaan. Kaamkuna wuxuu ku tirsan yahay 927 qoys ayuu ku tirsan yahay. De Ilaahay baan wax ka sugaynaa, inkastoo barakacnahay, xooggaynaan ku noolnahay, wixii ka dambeeyna hay'adaha iyo muslimiintii walaalahaynaan wax ka sugaynaa de Ilaahay idmo.
Cabdifitaax wuxuu ka mid yahay carruurtii loo qaybshay qalabka wax lagu baalasho. Cabdifitaax ayaa waxa uu sheegay inuu horay ugu dhaawacmay dagaallo sannado ka hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Waxaana dad masaakiin ah, maadaama maanta annaga aana siiseen caseeyahan waxa aan ku shaqaysano, waan iiga mahad celinaynaa. Qaxootiyaanahay, marba meelaa u qaxnaa, mar xeer xeer meel la dhaha u qaxnay, marna Ceelmidow dadkeena dad ka mid ah Ceelmidow ay qaxeen, qaarna xeerxeer u kala qaxnay. Xabadii halkan daraata waa ku dhibaatoonay, dhibaatan nagu dhacday. Nin dhaawaca oo xanuunsan daraata xabadii ugu dhaceen. Iskuul ma haysan, waxbarasho ma haysan, ilmaha masaakiintaana caseeyadan ku koriya, aabaheygana wuu xanuunsan yahay.
Maahan markana markii ugu horreyso dhallinyaradan ay sameeyeen shaqo abuur noocan oo kale ah, waxaana ka horreysay inay ka sameeyeen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Cabdiweli Jamac Xasan Cabdulla Cagaarane, warka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wadada xiriirisa degmooyinka Xarfo iyo Buurtinlaha ayaa cabasho waxaa ka muujiyey gaadiidleyda isticmaasho wadadaasi. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Halkaani waa wadada xidhiidhisa degmooyinka Buurtinle iyo Xarfo oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal, oo muddo ka badan 2 sano uu xirnaa laamigaasi. Gaadiidleyda isticmaala wadadaasi ayaa cabasho ka muujiyey xirnaanshaha wadada xidhiidhisa magaalooyinka Puntland.
Aad baa u mahadsantahay SBC, waana ugu hambalyaynaynaa booqashada nagu soo booqatay waddadan annagoo marayna laamiga burbursan. Dhammaan waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, gaar ahaan madaxweynaha Puntland iyo baarlamaankiisa. Waxaan faraynaa inay waddadan dayacan ee dhibaatada badan laga marayo iyo socodkaas baabuurta ku burburtay, ku jajabtay, inay wax ka qabtaan oo weliba si dhaqsaa uga qabtaan. Waxaan ka hadlaynaa baabuurta maalin walba canshuur baa laga qaadaa, bil kasta canshuur baa laga qaadaa. 28-ka iyadoo maraysa oon weliba dhammaan bishii baa kantaroolka intii lagu istaajaa lagu leeyahay ama canshuuro ama halkaa dhigo. War bishii ma dhammaana, iisug, bishoo dhammaana ma canshuurta laga qaadaya oo ku qasbanta la bixiso, iyadoo 28 canshuurta bixinaysaa. Lowr ciidana inay xataa ku shubaan laamigii kama muuqato, lowr ciidana ku shubaan laamigii kama muuqato. Waxaan leenahay, islaanta waxay tidhi ninka feeraha le kama dhali waayeen gabadhayda hagrashaa jirtaa. Waxaan leenahay dowladda Puntland 21 sana jirtaa, hagrashaa jirtaa meeshaan ka leenahay.
Waddadan dhib badan baa nagu haysata, gaariyaashii baa nooga kala go'ay, taayira naguma yeeraan, rafkii dadkii shacabka ahaayoo aan qaadanay. Waxa suuq xumada badan keenaysa waa dadkii oo waddada dhibsanaya. Waxaan dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ka codsananaa waddadaa in wax laga qabto, qofka u xiran, shaqsiga u xiran, dadka tuulooyinka ah soo madhay hadda waa go'doon weeye, sida Bilcil, Faratooyo, Meygaaga, waddankaasoo dhan waa go'doon weeye. Waxaasoo dhan hal shaqsi baa u geystay.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaya SBC. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Axmed Warsame. Waxaan ka hadlayaa tacadiga iyo dhibta waddada naga haysta. Waxa weeye, waxaan codsanaynaa maamulka iyo shacabka intii la isku tago waddada in la sameeyo, oo weliba xataa gaadiidku diyaar baan lahaa inaan dhaqaale ku bixino, annagoo canshuur iyo wax walba oo culaysa bixina. Haddeerna waxaan ogolnahay wax kasta oo culaysa oo waddada lagu samaynayo ama lagu dayactirayo inaan bixinno.
SBC aad baan inii salaamayaa. Sida aad rabtaan inaad ula wadaagtaan shacabkiina baahiyaha ka jira waddanka. Sidaad u jeedaan, annagu waxaanu hadda maraynaa Xarfo iyo Burtinle dhexdooda oo ay ka jiraan baahiyo badan oo xagga waddada ah. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waa nin brofesora dalkan xogogaal u ah, inuu waddadan oo waxa weye shaqadeedii inta la bilaabay gabaabsi gashay hadda muddooyinkan xiran, inuu waddadan shaqadeedii dib u bilaabo oo shacabkiisa ilgooniya ku eego.
Dhankooda dadka deegaanka wadada la leexiyey ayaa sheegay inay saameyn ku yeelatay ganacsigoodii xirnaanshaha wadadaasi, waxayna baaq u direen madaxda dowladda Puntland iyo madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya si wax looga qabto dhismaha laamigaasi.
Waxaanu degannahay magaalo la yidhaahaa Bilcil, Faratooyo, Meygaag. 2 sano iyo 6 bilood yaa waddadaasu naga xidhan tahay. Waa dalka kacnay, waa waxa weeye adduun iyo aakhiro. Adduunkana ma joogno, aakhirana ma aanu tegin. Dadkii waa naga dhumay.
Carruurtii waa naga baaba'day, waa bari kacnay, wax muslima ma haysanno, dowlad ma hayno, dadweyne ma hayno, isbaaraa nin u xidhan tahay, laamigu waa xidhan yahay, intaa oo sanuu xidhan yahay, 2 sano iyo 6 biloodba laamigaasu xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahana lama yaqaan. Ra'iisul wasaaraha Farmaajo iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda dhexe inta waxaan ka codsanaynaa, ma noolin, hanalaga soo gaaro. Waa dhunnay, waa baabaanay, boor baa nala tegey. Ilaahay baa loo dacwooda, muslimkana waa loo dacwooda. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu naga qaado isbaaradaas. Isbaaradaa yaan looba nooba dhisin laami, isbaaradaa in nala ka qaado. Isbaaraanu hor taalla oo aan ehel lahayn, oo aan tol lahayn, oo aan muslim lahayn, oo aan qaraabo lahayn, oo aan xigto lahayn. Waxaan codsanaynaa jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa madaxweynaha iyagii Soomaaliya haddaad tahay inaad naga qaado isbaaradaa meesha nimanka xukunkaa noo dhigteen. Waxaan kaa codsanaynaa laamiga inaad noo dhistid.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Puntland, inay nagala qayb gasho oo wax naga qabato laamigan aadka u dhib badan oo baabuurta ay nooga baabi'een oo annaga aan ku baaba'nay oo 4ta sano xiran oo waxay u xirantahay aan aqoon ilaa hadda. Taayir naguma yeelo, shakal naguma yeelo, annaga laftayga dee blaata noqonnay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland 100% waxaan ka codsanaya inay arrintaas wax nooga qabato oo si deg deg ah wax nooga qabato.
Mas-uuliyiinta gacanta ku hayo dhismaha waddadaasi oo aan xiriir la sameynay ayay noo suuroobi weysay inaan khadka taleefanka ku helno si ay uga jawaabaan cabashada bulshada isticmaasho waddadaasi. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Agaasimaha ciyaaraha Somaliland ayaa booqday garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waxaa faahfaahinta qodobkaasi eegaya wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, oo ay wehelinayaan maamulka gobolka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ayaa kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco oo ay ka socoto dhigista rooga cagaaran iyo dayacatir. Mas-uuliyiintani ayaa dhalinyarada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in garoonkii dhammaaday, islamarkaana dhowaan la furi doono, iyagoona dhalinyarada kula dardaarmay isku duubni.
Ballanqaadkii maalinta halkan uu ballanqaaday barasaabka gobolka Togdheer inuu madaxweynuhu ballanqaadkii sidiisa u fuliyey, oo maanta alxamdulilah madaxweynihii oo halkan inoogu iman doona in uu dhamaystiran yahay wejigii labaad iyo wejigii horeba labadiiba, oo garoonkii ay u baahdeen dhalinyarada, gaar ahaan bulshada sport, uu dhamaystiran yahay. Oo mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, hadday watay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud iyo hadday tahay isudu, hadday tahay agaasimayaasha, dhammaantoodba wasaaradda uga mahadnaqaynaa haddaanu maaragtay nahay bulshada gobolka Togdheer. Wuxunbaa ujeeddadu ay tahay in halkan kuwa kormeero. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyaradu reer Burco ka faa'iidaysan doonaan garoonka oo ay la taya ah garoomada caalamiga ah.
Maanta waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsey Stadium oo laba shirkadood oo Habboon iyo Goljanno ay labadii qandaraas runtii ee loo diray ama ay ku guulaysteen ay si wacan oo sharaf leh ay uga soo baxeen labadaas shirkadoodba, oo ah dhigistii rooga iyo dhismihii dayacatirka garoonka. Maamul ahaan degmo iyo heer qaran baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, runtii hawshii deg deg ahayd ee emergency ahayd roogana ku dhigay, dhismahana ugu dhawaaqay, oo maanta muddo ka yar iminka 2 bilood ay hawshaasi ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyo wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud intaba.
Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkan uu ku soo gabagaboobay garoonkii Stadio Alamsey oo noo daafuray, iminkana aanu jecelahay inuu xadhigga ka jaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse oo dhalinyarada qaranka Somaliland meel weyn kaga yaala, labada shirkadood oo iyaguna sidii ay shaqada u qabteen aan ugu mahad celinayno haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxdana iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa kormeerka ay ugu yimaadeen iyo jagaraynta garoonka. Xildhibaanadan aad baan ugu mahad celinayaa iyo badhasaabka aad baan idinku mahad celinaya.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaannu ku samaynayno kormeerkii u dambeeyey ee garoonka Alamsey Stadium oo ay ka socotay shaqo u qaybsantay laba qaybood oo ahayd qaybta dhigista roogga iyo qayb kale oo extensiona oo iyaduna bilicda iyo quruxda iyo waxyaabaha kale u baahan yahay ahayd. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii sida uu nooga aqbalay in rooggana naloo dhigo, extensionka u baahan yahay garoonkuna.
Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshani u qabsoomi lahayd, hadday tahay madaxda wasaaradda iyo hadday tahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaa biidnillaahi baari in garoonkan oo uu markii hore ee dhismihiisa uu dhisayey inoo dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, uu maantana safarkiisan uu inoogu iman doono 15-ka bisha, oo aan dadweynaha gobolka Togdheer u marinaya hawada inay si weyn uga qayb qaataan soo dhoweynta madaxweynaha, inuu garoonkana uu inoo furi doono insha Allah biidnillaahi baari.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi oo runtii inoo hirgeliyey ballanqaadkii qiimaha weynaa ee uu sameeyey gobolka Togdheer inuu dhigi doono garoonka roog una repair garayn doono si ay ugu ciyaaraan kubadihii quruxda badnaa ee hore ugu ciyaari jireen. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa labadii shirkadood ee Habboon iyo Goljanno ee runtii sida fiican markay ku guulaysteen qandaraaska sida fiican ee gobolnimada leh ee ay uga shaqeeyeen ee runtii ay uga hagarbaxeen dhismaha garoonka, iyagana waynu mahad celinaynaa. Waxaan dhalinyarada gobolka Togdheer runtii ugu bishaareyn lahaa, maanta garoonka waa idin diyaar. Waxaa keliya u hadhay inta uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Maalinta uu madaxweynuhu xadhigga ka jaro si toos ayaa ugu ciyaari doontaan kubadihii quruxda badnaa. Runtii idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ku ciyaartaan kubado isku dhafan oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn oo nadiifa, inaad soo celisaan ciyaarihii lagu yaqaanay iyo xirfadii iyo kartidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruna waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan in koobabkii kala duwanaa laydiin bilaabi doono, kii degmooyinka.
Si kastaba ha ahaatee, garoonkani ayaa in muddo ahba xidhnaa. Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warka warbaahinta SBC oo si toos ah idinkaga imanayay SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaa warka si toosa idinku tabinaysay anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.